Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaa halkaan uga hambalyeynayaa reer Puntland doorashada maanta ka dhacday oo u dhacday sida sharafta le u dhacday oo nabadgelyada ku dhacday oo ku soo baxay madaxweynihii hore Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynaynaa doorashada maanta la doortay madaxweynenimada 5ta sano soo aadana. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan joognaa degmada Jariiban. Waxaan ahay Mursal Cabdulla Khalaf, gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbi wasalim sayidina Maxamed. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay baan ka baqaynaa oo ka cabsanaynaa. Marka labaad, waxaan annagoo ka joogna degmada Jariiban oo waxgaradkeedii iyo odayaasheedii iyo haddaa saraakiishii iyo ururkii ka xubnihii u joogay oo ku soo baxay dhammaan isugu jira, waxaan leenahay hambalyo, hambalyaanu leenahay madaxweynaha cusubaa mar labaad ku soo guulaystay. Marka labaad waxaan leenahay Puntland hambalyo. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay sida nabadgelyada, sida isku midka doorashadu u dhacday, taasaanu ku hambalyeynaynaa. Ra'yiga waa lagu kala gedisanaadaa. Musharaxiintii u soo halgantay inay noqdaan madaxweyne nin baa noqday. Waxaan rabnaa annagoo dhan oo reer Puntlandna inaan gacnaha isqabsanno, wada shaqayno, lala shaqeeyo, dimuqraadiyaddiina meesheeda ay ka socoto. Intaasaan leenahay annagoo rabna si buuxda oo mugle degmada Jariiban dhammaan ina ilaa berrito hambalyadeeda aan soo gaarsiino. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynaynaa doorashada maanta ka dhacday Puntland oo taariikhiga ah oo nabadgelyada ku dhacday baan u hambalyeynaynaa. Waxaanu ku ducaynaynaa Ilaahay inuu hawshaas culus ay maanta qaadeen u la garab galo oo Ilaahay u wanaajiyo. Siyaasadda waa lagu kala duwanaadaa, waa la isku lagu loolamaa. Mar haddii nin ku guulaysta, waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan, dib u heshiisiin iyo dimuqraadiyaddii oo sidii hore ugu guulaysatay maantana mar labaad guulaysatay in laga wada shaqeeyo, dalka laga shaqeeyo horumarkiisa. Dhammaan waxaan leenahay guul weeye ummadda Soomaaliyeed usoo wada hoyatay. Hambalyo iyo soo dhoweyn waan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub Siciid Cabdullaahi Deni, 5ta sanoo soo socota ku guulaystay. Anigoo ah Maxamuud Jaamac Cabdille, taliyaha dekadda Garacad, aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum
Alay wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Awalan Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Bismi illahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka reer Puntland. Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee mar labaad la doortay, Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan leenahay hambalyo, xilka lagu doortay Ilaahay ha kugu garab galo. Hambalyo kadib, waxaan naga halkan waxa weeye aan uga mahad celinaynaa, uga mahadnaqaynaa baarlamaanka Puntland ee maanta rabitaankii shacabka Puntland ka turjumay ee ka jawaabay ee sidii dadka shacabka ay doonayeen iyo madaxweynehi ay doonayeen waxa weye maanta u doortay. Iyagana waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin, waa idin ducaynaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Khayr baan dhammaan shacabka reer Puntland u rajeynaya. Wasalaamu calaykum.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka reer Puntland oo dhan, shacab iyo dowladba. Waxaan ku salaamayaa mar labaad salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyaynahayaa madaxweynaha ku soo baxay 5ta sano oo reer Puntland doorashadii maanta ka dhacday Garoowe. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha ku soo baxay 5ta sano, Siciid Cabdulaahi Deni, waan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, soo dhowow. Waxaanan ugu hambalyeynayaa inuu, waxaan u aragnaa haddaan nahay reer Jariiban, inuu danta reer Puntland inuu isagu soo baxo dantooda ku jidho baanu ugu hambalyeynaynaa. Inuu door yahay baanu ugu hambalyeynaynaa. Inuu wax hore soo qabtay oo wixii hore uu soo qabtay war wax ka fiican ma jiraan isagaa la doortay la yidhi baan ugu hambalyeynaynaa. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Xirsi Maxamuud. Waxaan ahay reer Labilamaane, reer Jariibanna waa ahay, meel Labilamaane ka tirsan oo degaanana waxaan ka ahay guddoomiyahan ka ahay 20 sano intii Puntland jidhay guddoomiyahan ka ahaa. Mar walba asagaa fiican ha lagu soo celiyaa la yidhaha, saasaan ku joogaa. Marka ninkii fiican waa lagu soo celcelinaya, waa soo noqonoqonaya ninkii fiican oo waxqabadkiisa iyo wax laga garto iyo dowladnimadiisa sida uu hanto waa lagu soo celcelinayaa. Maanta mar labaad oo Siciid Deni ku soo noqday madaxweynenimada Puntland ayadaan oga hambalyeynaynaa. Waxaan oga hambalyeynaynaa wax horoo fiican inuu qabtay. Waxaan oga hambalyeynaynaa haatan inuu kasii fiicnaan doono sidoo kale. Sidaasaan ugu hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo ah Axmed Jaamac Cali Shirwac. Oy ii qaba daawade. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Jaamac Cali Shirwac, ahna xildhibaan degmada Jariiban ka mid ah xildhibaanadii dimuqraadiyadda ku yimid. De maanta waxaanu hambalyeeynaa baarlamaanka Puntland oo cusub oo hadda la doortay, oo shacbiyadda dadka reer Puntland rabitaankooda raacay oo hirgeliyey madaxweyne Deni inay maanta kursiga ku soo celiyaan. Dee aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa baarlamaanka cusub iyo madaxweynaha cusub. Hambalyo, hambalyo baan leenahay. Annagoo ah reer Jariiban, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Soo dhaweynta kadib, dee Ilaahay baa mahad iskale in madaxweynihii uu noo soo laabto aanu awal loogu hanqaltaagaynay, rabnayna rabitaanka shacabkana lagu soo doortay. Haatanna dee waa soo dhaweynaynaa, wax kale ku dari mayne. Nimankii la tartamayna dee ayagana maagi mayne. Waxaan leenaha hambalyo, hambalyo baan leenaha laftigiina, hadday mucaarad ahaayeen iyo hadday musharaxiin ahaayeen, dhammaan ayagana waa u hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yeenayaa doorashada wanaagsan oo sharafta leh oo ka dhacday maantay Puntland, sida wanaagga leh iyo sharafta leh, nabadgelyada leh u dhacday. Annaga oo joogna degmada Jariiban, waxaan degmada oo dhammaan waa u hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa una hambalyeynaynaa madaxweynaha Deni oo doorashada ku guulaystay, horeyna u soo shaqeeyey oo sida wanaagga iyo sharafta leh horey ugu soo shaqeeyey. Waxaan waxa weeye haatan aan ugu ducaynaynaa kuna soo dhaweynaynaa xilka labaad oo loo doortay maantay inuu ku guulaysto, Ilaahayna la garab galo, si wanaagsan oo sharaf lana uu ku shaqaynayo baan Ilaahay idinkii ka rajaynaynaa. Allahana ha la garab galaanu leenahay. Waxaan ahay odayaasha degmada Jariiban oday ka mid ah, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cabdi Khaalid. Wasalaamu calaykum.